Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto, quranjiyo bisada xuni.
Walaalayaal, Shabaab waa taariikh, waa history, waa tegey, taariikh waay, waa tegey, soo noqon maayaan, ma soo noqonayaan, waa tageen. Ilaahay idankiisa cajasgelin waay. Marka ma soo noqonayaan, waa soo noqonayaan iyo cabsigelin iyo cajasgelin waay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, nooma noqoto, nooma dhamma iyo waa diidna iyo nooma noqoto. Horey aan u socono. Soomaaliya xaalad caadi ah kuma jirto, xaalad ay isxoraynayso oo gobonimadii sovereigntigeedii ay soo ceshanaysay ku jirtaa. Xaaladaasi waxbay naga mudan tahay. Waxaan leeyahay dagaalka Shabaab kula jiro dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta jooga, waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan, bannaanka usoo istaagaan, hiilo qarsoon hiilo maaha, horeyaa loo yiri.
Ninkeeban qonofkiyo qaansameeris garano saaxiibadii quwiyaxo.
Waxaan rabaa dagaalka inaydan joojin. Wuu soconayaa dagaalkaas ilaa dalkeenna uu ka xoroobo haddii Ilahay idhaahdo. Dalkeenna wuu xoroobayaa, kuwa xoraynayana waa idinka, kuwa laga xoraynayana waa kuwa shayaadiinta ad aragteen. Waadna aragteen say u jilicsan yihiin, idinka way idinka cabsanayaan, laakiin waxay idiin soo dabamarayaan maatida iyo carruurta iyo dadka madaniyiinta ee makhaayadaha fadhiya, ee ganacsanaya, ee guryahooda jooga, een hubka haysanin, madaniyiinta waxba haysanin ayay soo aadayaan. Marka idinka aad xanuujisaan, waxaad ogaataan dadkaas inaad u aarguddaan idinkaa laydinka rabaa.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo annagu quursi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo.
Ummaddii Soomaaliyeed waa taasaa, waa soo jeesatay. Maantana waxay leeyihiin maya khawaarijta. Maantay waxay la taagan yihiin inay ayidaan, taageeraan howlaha dib u xoreynta, ololaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. In halganka socda aan taageersannahay, in aan ka soo horjeedno fikirka, qowlka, ficilka kooxdaas khawaarijta.
Xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quursi diidnay.